Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana lagu daahfurayay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Galmudug. Xafiiskan ayaa si wada jira waxaa xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabadan ayaa sheegay in xafiiskan uu qaban doono adeegyo badan.
Xafiiskani waxaa hoos imaan doona dhammaan degmooyinka, xafiisyada iyo meel kasta oo adeega socdaalka iyo jinsiyadda laga bixiyo. Wuxuuna noqon doonaa mid u adeega shacabka reer Galmudug, mid u adeega shacabka reer Galmudug habeen iyo maalin. Maamulka iyo degmooyinka iyo dhammaan cid kasta oo ay qusayso ee reer Galmudug ka tirsanna waxaan soo jeedinaynaa ama ka codsanayaa, waxaa jira sharci lagu bixiyo baasboorada, sharci lagu bixiyo adeegyada ay bixiso hay-addu, wuxuuna yaali doonaa xafiiskan isaga oo qoraal ah. Waxaan idinka codsanaynaa marka in la ixtiraamo sharciyadaasi halkaasi yaalla.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay goobta, ayaa dhankiisa sheegay in xafiiskan uu ka qayb qaadan doono xakamaynta amniga.
Xafiiskani maaha baasaboor keliya, wuxuu qayb ka yahay ammaanka, maadaama aad ogtihiin laanta socdaalku inay kontaroosho cid kasta oo baxaysa ama soo degaysa haddii la idmo, hadday tahay xuduudaha iyo kastamada iyo ayraboorada dhammaantood. Xafiiskani wuxuu ka shaqayn doonaa arrintaas haddaan ii sheegnay. Waa u mahad celinaynaa xaqiiqdii dad ka soo qayb galay oo juhdiga ku bixiyey, waqtigooda la siiyey.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo dhoweeyey xafiiskan laga furay magaalada Cadaado, wuxuuna sheegay in howl wanaagsan uu qaban doono.
Sida dhabta ah, waxaa aad iyo aad farxad u leh in sisteemka oo maaragtay duulimaadka waddanka Soomaaliya oo dhan la habeynayo, oo maaragtay hal loo sameynaya system oo qofka Muqdisho ka baxa iyo kan Cadaado ka baxa iyo kan Hargeysa ka baxaba isku meel laga kontaroolayo, taas oo ah waxyaabaha maaragtay maanta halkan laga hirgelin doono qayb ka mida oo la doonayo in lagu guulaysto. Sidoo kale eeraboorada maaragtay in ay dadka reer Galmudug ku baraarugaan in eeraboorada, maadaama markii hore ay maamuli jireen ama ay gacanta ku hayn jireen dad shacaba ama ganacsato, inay la socdaan in eeraboorada gacantooda lagu wareejin doono dowladda Galmudug.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.